Roobabkii laxaadka lahaa ee ka daayay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ayaa sababay ugu yaraan inay lix qof ku dhintaan, tiro kalena ay ku dhaawacmaan, kadib markii uu kusoo dumay gidaar ay ku gabanayeen ama ay gabood ka dhiganayeen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dadka ku dhintay dhacdadan ayaa waxaa ka mid ahaa hooye shan carruur oo ay dhashay iyo sidoo kale hal qof oo isagu ka mid ahaa dadka qaraabadooda. Joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qoyskan uu darbigu kusoo dumay ay ahaayeen qoys danyar oo ka mid ahaa dadkii barakacayaasha ee ku noolaa Jaamacadda Shabeelle, duleedka magaalada Muqdisho. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale shan carruur oo isku qoysa ay ku dhinteen daadad ka dhashay roobab ka daayay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in gurmad degdega loo fidiyo dadka ay saameeyeen roobabkaasi. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.